Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wbalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Xadiiska 279, dabcadaha qaarkoodna waa 281. Wa can Cabdillaahi bni Zamcata, waxaynu ku jirnay baabkii ku saabsanaa baabulwasiyati binnisaa, dumarka in loo dardaarmaayo. Wa can Cabdillaahi bni Zamcata, Cabdullaahi bni Zamca wuxuu ka soo wariyey Bukhaari iyo Muslim radia allaahu canhu annahu samica anabiya sala allahu alayh wasalam, inuu nabiga maqlay, yakhtubu xaaluu khudbadaynayo nebigu calayhi salaatu wasalaam, wadakara annaaqata, nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam hashii markaa Nebi Saalix loo soo saaray ee mucjisada u ahayd, aayadda caddaynaysay nebinimadiisa u ahayd ayuu nebigu xusay oo sheegay, naaqata Saalix, naaqat Allah. Waaladii caqaraha, wuxuu kaloo nebigu xusay oo sheegay, waladii kii buu sheegay caqaraha boqnagooyee hashaa dilay, waa kii shaqiga ahaaye, idinbacasa ashqaaha, waa kii ugu shaqisanaa. Xadiiskaaba sheegaya. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxau yidhi, idinbacasa ashqaaha, markuu soo baxsamay oo bixitaan aqbalay, ashqaaha kii ugu shaqinimada badnaa. Bimacnaa waa la soo bixiyeyoo war hasha ayaa inagaga qaybayaa la yidhi, biyihii bay inaga laasanaysaayoo markaa maalinteedii biyihii loogu tegi maayo. Lahaa shirbun walakum shirbu yawmin macluum, iyaduna kalkeeday leedahayoo biyaheeda ay cabbaysaa, idinkuna maalintiinna cabbaysaan, iyaduna maalinteeday cabbaysa, idinku iman maysa ha ugu tegina. Marka mutaawacay sheegaysaa inbacasa. Inbacasa laha waxa u soo baxay rajulun, nin baa u soo baxay, ninkaasoo casiizun iyaga agtooda nin sharaf leh ah oo adag. Cizada waxaa loo isticmaalaa mar adayga oo caza iyo cazu, qawiya wasalub baa la yidhahdaa, waa adkaaday, washtadda. Marka casiizun nin waxaweye adag ah oo caarimun, yacni shar badanoo wax fasahaadinaya, waa mid shar badan oo wiilhoog ah oo markaa wax fasahaadiyo wax khariba. Maniicun fii rahtih, maniicun yacni xoog badan oo adaygiyo markaa waxawa diidmo u saaxiiba, wuxuu diidaa ay diidan yihiin, aan loogu tegi karin oo la dhaafi karin. Maniicun yacni mid xoog badanoo yacni markaa adayg iyo markaa diidmo u saaxiiba fii rahtihi, aan isaga marka waxa loo tegi karin, yacni markaa qoyskiisa ama qabiilkiisa gudihiisa cid markaa waxay u tegi kartaa ayna jirin, aan lagu dhicin. Waxay yidhahdeen culammadu kaa waxaa la odhan jiray Qudaar ibnu Saalif baa la odhan jiray, magaciisa saasay ku sheegeen, xadiis saxiixaase looma hayo. Saas aawadeed carabtu waxay ku mahmahaan ash'amu min Qudaar, ciddaasi waa ka shu'miye bele badan yahay, Qudaar buu ka shu'miye bele badan yahay, waayo hashii u boqnogooyey ee u dilay sababteeda ayaa halaaggii ku yimi. Uma dakara annisaa, intaa dabadeed nebigu calayhi salaatu wasalaam dumarka ayuu sheegay oo xusay. Fa wacada fiihinna, waa wacdiyey, yacni fiihinna ay fii sha'nihinna, xaalkooda ayuu wax ka wacdiyey oo uu ka waaniyey. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, yacmidu axadukum, yacmidu waa u qasdayaa, waa doonayaa, axadukum midkiin, fayajlidu wuxuu garaacayaa imra'atahu, haweenaydiisii ayuu garaacayaa, jalda alcabdi, addoonka sida loo garaacoo kale ayuu u garaacayaa, si axmaqnimo leh buu garaacaya. Falacallahu yudaajicuhaa, waxaa laga yaabaa haddana inuu la jiifsado, bimacnaa u galmoodaa loo jeedaa, min aakhiri yowmihi, maalintiisa dabayaaqadeeda. Riwaayaadka qaarkood min aakhiri leylihi baa ku soo aroortay, habeenkiisa dabayaaqadiisa. Riwaayaadka qaarkoodna min aakhiri yowmihi. Bimacnaa waa laba shay oo kala tagan, si naxariis darra in loo garaaco, haddana waxa weeye isla maalinta lafteedii yacni istimtaac iyo raaxaysi laga doono. Waa laba gaab oo aad u kala fog. Uma wacadahum, intaa dabadeed nebigu calayhi salaatu wasalaam waa wacdiyey. Fii daxikihim, wuxuu ka wacdiyey qosolkooda ay ku qoslayaan, min adardati, neefta qofka ka imanaysa, xagga dambe ka imanaysa, dhuusada marka ayuu ka wacdiyey inay ku qoslaan. Wa qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, lima yadxaku, muxuu u qoslayaa? Waa maadii istifaamiyada ahaydoo xarfu jar la geliyey, lima.
Ay liayi shayin maxay buu yadxaku u qoslaya axadukum midkiin mima yafcalu, ay min aladii yafcaluh, waxa uu samaynaayo muxuu qofku ugu qoslaya. Muttafaqun calayhi, waa la ysku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyeen. Waalcaarimu caarimkuna bilcayni almuhmalati wuxuu ku sugan yahay caynkii aan dhibicda lahayn iyo warraa'i ra' ayuu ku sugan yahay. Ra'da maxaa loo odhan waaye ra'dii aan iyaduna dhibicda lahayn? Waxaa loo odhan waaye dabdun bilxuruufi weeyo, bilcayni marka la yidhaahdo dee bilghayni iyo bilcayni isku sibay u qormayaan. Hadday dhibici ku dhacdo dee waxaa la moodayaa markaa inay tahay ghayn, laakiin warraa'i markii la yidhi oo warraa'i la cabbiray, sida dhigaalka xuruf ahaan warraa'i u qormayso wazaayi lama mid ahaa oo iyada ya'ba ugu dambaynaysa, tanna marka hamza ugu dambaynaysa, dee dhigaalkii bay ku kala tageen xuruufta loo dhigaayey. Saas aawadeed warraa'i maadaama la yidhi looma baahno, xaaje looma qabo almuhmalatiyada in la raaciyo, waayo dee hamsadan ugu dambaysa ee aan iyo xagga dambe oolin ee ay hamza taallo ayaa caddaynaysaa warraa'i in ra'nimadii loo jeedo oo muhmalo inay tahay iska tahay waa la yska garanaya. Shaygu haddii la yska garanayana ee garansiin uma baahna. Huwa ashariiru waa kii sharka badnaayee almufsidu wax kharribaayee fasahaadinayey. Wa qowluhu hadalkiisa uu yidhi inbacasa uu yidhi qaama bisurcatin, ay qaama bisurcatin waxaa loo jeedaa waa kacayoo bisurcatin degdeg xaaluu ku dheehan yahay ayuu kacay, si degdega ayuu kacay. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ku sheegay saddex arrin oo kala duwan. Arrinka koowaad wuxuu ku saabsan yahay hashii Nebi Saalix loo soo saaray iyo kii boqnogooyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka warramay, arrinkaana waa sheegay. Kaa soo baxayna inuu ahaa markaa waxa mid shariir oo shar badan oo reerka markaa waxa weeye ugu tirada badan leh ugu adagna dee ka dhashay iyaga agtooda oo aan loo tegi karin, inuu noocaas ahaa, inuu noocaas uu ahaa ayaa markaa laynoo tilmaamay. Keligiina ficilkama samayne, dee qowmku waa ku raacsanaayeen. Fatacaataa facaqar, mar ficilka isagaa loo tiirinaya, marna qowmkao dhan baa loo tiirinaya. Facaqaruuha, way boqnogooyeen. Maxaa marna isaga loogu tiirinayaa keligii, marna qowmkao dhan loogu tiirinayaa? Waxay noqonaysaa ficilka isagu gacan ahaan isagaa fuliyey, laakiin iyaguna waa kula socdeen oo raalli bay ku ahaayeen, raalli ayay ku ahaayeen. Mutaawacada inbacasa ku suganna waaba ku faa'iidaynaysa. Halkaa waxaa laga qaadanaya alraadi waalfaacilu sawaa, ka ficilka sameeyiya ka ka raallida ahi waa isku mid, waxa xunka sameeya iyo ka ka raallida ahi waa isku mid wey. Shayga labaad uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan dumarka ayuu sheegay, shaanigoodana waxbuu ka wacdiyey, in dumarkii loo turo, loo naxariisto, la ilaaliyo, yacni inuu u dardaarmay markaa in la hagaajiyo. Waxaanu markaa dabeed markaa sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni marka arrin yacni marka ayuu sheegay ku saabsan midkiinbaa markaa haweenaydiisii wuxuu u garaacayaa si bilaa naxariisa, sida addoonka loo garaaco kale ayuu garaacaya. Yani waxaa loo jeedaa garaac daran buu garaacaya, aan tudhaale ku jirin. Haddana waxa weeye maalinta gelinkeedii dambe ama habeenka gelinkiisii dambe, isla habeenkii ama isla maalintii ayuu doonayaa inuu ku raaxaysto. Marka dee siduu u garaacayay iyo yacni markaa raaxaysigan dambe uu ku raaxaysanayaa waa laba shay oo kala fog. Marka yudaajicuhaana waxay kinaayo ka tahay jimaaci, yujaamicuha. Marka garaaca in wax ka bannaan yihiin waa jirtaa, xadiiska soo socda ayaa inoo sheegi doona. Laakiin mar walba maaha, waa marka laga fursan waayo, dawaabid buu leeyihi. Ya sida kamaalkiisa waxay tahay inaan markaa la garaacin, yacni markaa weeyaan inaan la garaacin, yacni markaa weeyaan. Laakiin rukhsa ayaa jirta, waynu arki doonnaa wakhtiyada laga maarmi waayo iyadoo ay wax ka horreeyaan in garaaca wax ka bannaan yihiin. Laakiin kollayba maxaa la diidayaa? Jalda alcabdi, in sida daran loo garaaco, taas mar walba waa la diidaya. Shayga saddexaad oo nebigu sheegay waxay tahay calayhi salaatu wasalaam inuu markaa tilmaamay yacni wax qofku uu samaynayo inuu ku qoslo inaynay ahayn. Oo haddii majlis iyadoo la joogo ruux markaa neefi ka soo baxsato, yacni waxaa laga yaabaa in la qoslo. Taasi waxaweye munaasib ma aha, dabeecad fiicanna ma aha in lagu qoslaa. Waxa weeye dabeecadda wanaagsani waa in markaa waxaweye takaaful la sameeyo, oo waxa weeye sidii waxaan maqlin oo kale la yska dhigo, oo waxa weeye yaa sanqari ka soo baxday iyo aan la isweydiin, Aan marka waxa qofkii la eegin, aan lagu qoslin, yacni waxa weeye akhlaaqda wanaagsani saas weeye. Laakiin marka waxa weeye qofkii in lagaga khajiliyo ma aha, in lagaga khajiliyo ma aha. Waxay iska dhigi jireen culamada qaarkood sidii qaaraan waxba maqlaynba, yacni taasoo kale iska dhigi jireen. Haddii taasi ay dhacdo waxa weeye waa iska dhegatiri jireen, waa iska dhegatiri jireen. Waxay nin sheikhaa gabadh u timi, gabadh baa su'aal weydiinaysay. Su'aashii markay weydiinaysay baa marka waxa weeye ay markaa neeftu ka soo baxsatay. Markaasuu wuxuu iska dhigay inaanu waxba maqlayn. Markaasuu codka sare igu qaad, maxaa tidhi? Markaasay waxay is tidhi dee waa kan marka waxa weye codkii loo dhaadheeraynayee sow waxba maqli maayo. Halkiibaa dee markaysaa khajilaaddii wixiiba ka ba'een. Markuu iska dhigay sidii marka waxa mid dhegihiisu aad u culus yihiinoo wax weyn mooyaane wax kalaba aan maqlaynin. Xadiiska 280 dabcadaha qaarkoodna waa 282. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay waxau ihi sala allahu aleyh wasalam, laa yafrak mu'minu mu'minatan, laa yafrak yaanu nicin mu'minun nin muumini mu'minatan gabadh mu'minada yaanu nicin oo nicitaan uu nacay yaanu uga tegin. Yacanii zawjuu guursaday, gabadh buu guursaday, gabadhii uu guursaday yaanu markaa waxa weeye nicin, yacni markaa ha haysto reerkiisa. In kariha minha khuluqan, hadduu ka karaahiyaysto ku naco dabeecad, radiya minha aakhar, wuxuu markaa kaga raalli noqonayaa dabeecad kale. Aw qaala ama wuxuu yidhi, waa shakun min araawiye, hayrahu radiya minha hayrahu, wuxuu kaga raalli noqonayaa dabeecaddaa midaan ahayn, dabeecad kale ay leedahay oo wanaagsan bay kaga raalli noqonayaan. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Wa qowluhu yafrak, yafrak macnaheedu huwa bifatxi ilyaa'i, waxay ku sugan tahay ya'da kordhigeeda, wa iskaanilfaa'i iyo fa'da reebitaankeeda. Yafrak macnaahu macnihiisu yubghidu, waa nacayaa weeye oo waa u cadhoonaya, waa nacaya. Yuqaalu waxaa farikat ilmar'atu, qofkii dumar ahayd baa nacday zawjaha ninkeedii, oo dee intay nacday bay saa kaga tagtay. Wa farikahaa waa nacay ninkii qofkii dumar ahayd, zawjuha ninkeedii baa nacay. Bikasri araa'i, maadigeedu waxay ku sugan tahay ficilka maadi ra'da hoos dhiggeeda. Yafrakuhaa bifatxiha, mudaariceeduna ra'da kordhiggeeday ku sugan tahay. Waa baabu farixa weeye, ay abghadahaa waa nacay baa looga jeedaa. Wallaahu aclam. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa in maslaxada la ilaaliyo oo reerka dhisnaantiisa lagu dadaalo oo wax laga firsan waayey mooyaane wax kale aan reerka loo burburin. Dabeecad xun gabadhii inay leedahay oo uu ku karaahiyaystay ama markaa shay iina ay leedahay oo ceeb ah yaanu u nicino uga tegin. Ee sawjadiisa ha haysto, ha dhaqdo, ha ku sabro markaa waxa weeye ceebtaa ay leedahay. Isaga laftiisu markaa murya gacan maahee, dee ceebo ay ugu sabrayso ka badan ceebtan baa laga yaabaa inuu leeyihi. Marka sidaas aawadeed qof waliba qofka kale inuu ku sabro oo maslaxada lagu dadaalo weeyaan. Waa inaanu qofku is odhan yacni zawjka ama zawjada aad markaa waxa weeye guursanaysaa ama ay isguursanaysaan, yacni waa inuu noqdaa markaa midaan waxba ceebaba lahayn. Waxaa laga yaabaa mid intuu ceeb ku sii daayo in mid kale lagu itixaamo ka sii ceeb badan oo uu isku ciilkaambiyo is war tii hore maad iska haysati, tii hore maad iska haysati. Ama waxaa laga yaabaa abaalmarin in looga dhigo tii markaa waxa weeye yacni uu markaa isagu nacay ee laga yaabo wax uu isagu markaa dee cindigiisa yacni isleeyahay waxbaa ka dhiman, yacni uu ku nacay oo kaga tegey. Waxaas inay xaqiiqo tahay iyo inaynay ahayn mid walba waa dhici kartaa. Waxaaba dhici karta tawahumkiisa inay tahay ceebba aanay lahayn. Waxaa dhici karta ceeb inay leedahay, lakiin ceebtani wax yaroo yasiran inay tahay oo sahlan, marka inuu ugu dulqaatay ahay. Hadhow waxaa dhici karta marka in lagu imtixaamo yacni waxa mid ka ceeb badan amaba markaysaga mid nacda oo iyadii marka waxa yani markaa soo tufto ay markaa siduu yani u nacay isagana marka waxa ay taasi u nacdo, yacni waxa weeye ay noqoto abaalmarin lagu abaalmarinayo, taasina waa suuroobi karta. Marka dee qofkii isu dhammo inaanu markaa noqon baa laga yaabaa.
Saas aawadeed in laysu sabro, laysu dulqaato oo wanaagga la eego oo markaa yacni waxa uu ku wanaagsan yahayna la milicsado. Ninbaa wuxuu yidhi markaa qof dumaraan qabaa, laakiin qofka dumari ma wanaagsana, laakiin ubadkay dhalaysaa markaysaga dheeman bay dhalaysaa buuri, ubad aad markaysaa u qiimo badan bay dhalaysaa, laakiin sideeda yacni uma fiicna buuri. Tee inuu taaba ugu dulqaato soo maa, yacni maadaama uu qirayo markaa ubadkay dhalayso wax la mid inaanu jirin dheeman ay dhalayso, waxay ahayd inuu ugu sabro, ya inuu ugu sabro. Xadiiskuna wuxuu sheegay laa yafrak mu'minu mu'minatan in kariha minha khuluqan radiya minha aakhara, radiya minha aakhara. Halkanoo keliyana maahe, mawdic walba waa sidaas. Xataa waxa weeye yacni marka dadka saaxiibbada iyo qaraabadu waa noocaas weeye. Ninbaa wuxuu yidhi markaa sidaan tolkay markaa maalinba nin u nacayey, lahaa kaasina waxaasuu leeyahay iga tuur, baan wada nacay buuhi. Hadda tolkaa uu wada nacay waxaa laga yaabaa inuu ceebo ka badan wuxuu ku nacay inuu isagu leeyahay ugu dulqaadanayaan. Isaguna wuxuu yidhi waa wada nacay gebigoodaba, kaasina intaasuu leeyahay iga tuur, kaasina ceebtaasuu leeyahay iga tuur, markaasaan wada nacay buui, wada tuuray buui markii dambe. Marka waatay yidhaahdaan tol wada quman ruuxii doonaa tol la'aan buu mutaa, ya tol la'aan ayuu markaa mutaa. Marka in laysu dulqaato, laysu sabro oo wanaaggana la eego, xaggan la arag iyo xagga kalena la eego, yacni waxa weeye taas yada ayaa aad iyo aad bay muhiim u tahay, aad iyo aad bay u fiican tahay. Yacni waxa weeye waxaa ka mid ah akhlaaqda marka uu eegi karo cafaafkeeda iyo dhowrsoonideeda, wuxuu eegi karaa markaa diinkeeda iyo cibaadadeeda, wuxuu eegi karaa marka waxa weeye taacadeeda iyo sida isaga u maqlayso, wuxuu eegi karaa yacni waxa weye waxyaalo badan, yacni marka ayuu eegi karaa. Marka waxa weeye yacni ubad inay u leedahay buu eegi karaa. Intee gabadh markaysaga qurux badan markaysaga ubad markaa nin jeclaaday aan lagaga arsaaqin, mid waxa weeye laga qurux badan yahayna laga yaabo markaysaga ubad wanaagsan in ilaahay ka siiyo, ubad wanaagsan inuu ilaahay ka siiyo. Ta kale waa inagii soo sheegnay hadduu marka waxa ku sabro, yacni inta iyo ceebta marka waxa weeyaan uu qoonsaday hadduu ku sabro, ilaahay marka waxa weeye meel kalu ka cawilayaa. Waxaa laga yaabaa ubad markaa barara ah oo wanaagsan oo markaa qiimo badan inuu ilaahay ka siiyo ayaa markaa laga yaabaa. Saas aawadeed in loo sabro ayaa markaysagaa fiican. Soomaalidu waxay ku soo gebagabeeyeen dumar ama waa loo sabraa ama waa laga samraa, labada mid weeye. Ama waa laga samraayo marka horeba la iska daayaa, ama waa loo samraayo wixii dhibee kaaga yimaada waa loo adkaystaa. Yacni marka waxaa labadaa midunbaaba la yeelay. Xadiiska 281 can Camr bn alaxwas aljushamiyi radia allahu canhu annahu samica anabiya sala allahu alayh wasalam fii xajati alwadaaci yaquul. Camr bn alaxwas waxa uu sheegay in nabiga calayhi salaatu wasalaam maqlay fii xajati alwadaac, xajkii sagootiga, yaquulu xaaluu odhanaayo bacda an xamida allaha tacaala, markuu allah mahadiyey dabadeed, wa asnaa calayhi allahna ammaanay, wa dakkara uu waaniyey, wa wacada uu wacdiyey, yacnii dadkii markaa uu aad ula hadlay, yaa aadna u waaniyey, aakhire u xasuusiyey. Suma qaala, intaa dabadeed nabigu calayhi asalaatu wasalaam waxau yidhi: alaa wastawsuu binnisaa'i khayraa. Hooyaay, wastawsuu, dardaarankayga aqbala aan idin dardaarmayo, binnisaa'i dumarka aan idin dardaarmayo, khayran khayr aan idin dardaarmayo aqbala. Fa innamaa hunna cawaanin cindakum, waxay ahaadeenoo qura dumarku cawaanin qaar la soo qafaashay ahaadeen, cindakum idinka agtiinna la soo qafaashay. Cawaan waa jamcu caaniya. Marka waxa weeye alcaani waxaa la yidhahdaa waa alasiir, shakhsiga la soo qafaashaye yacni cidi ay marka waxa weeye yacni markaa soo qabsatay ayaa la yidhahdaa. Marka dee ciidamadu dagaalamayaan oo kale, ciidamo iska hor jeeda, dee ciidamada qaarkood baa la qaqabtaa, dabeedna markaasaa la taxaabtaa oo la qafaashaa oo la kaxaystaa iyagoo markaa dee xidhxidhan, kaasaa asiir la yidhahdaa, yacni caanin baa la yidhahdaa. Marka waxa weeye kuwa la soo qafaashay weeyaan. Waxaa laga tilmaamaya way shabbahaan, waa tashbiih baliiq, waa noocii la odhan jiray tashbiih baliiq. Xaqiiqatan dumarkii lama qafaalan, laakiin waxaa laga tilmaamaya way ka dhigan yihiin sidii qaar la soo qafaashay. Shakhsiga la soo qafaashay miyuu leeyahay isagu khiyaaroo meeshuu doono marayaa, iyadoo ciidan qafaashay miyuu iska soconayaa, khiyaarkiisa miyuu ku shaqaynayaa, siduu doono miyuu yeelayaa, markuu doono markaa dhaqaaqaya, markuu doono joogaya? Maya.
Taxta alamar buu yahay. Maadaama taxta alamri yahay, waxa weeye dee sidii la amro ayuu yeelayaa. Yacni waxa weeye amarka cidda qafaalatu ku shaqaynaya, haddii kale naftiisu u baqaya. Marka kuwaasay shabah ku leeyihiin, waa tashbiih baliiqoo way shabbahaan baa laga tilmaamaya. Laysa tamlikuuna minhunna shayan hayra dalik. Laysa tamlikuuna, ma tihidin qaar ka hananaaya oo ka mulkiya, minhunna dumarka xaggooda, shay-an waxbaba qaar ka hananaya ma tihidin, hayra daalika sidaa waxaan ahayn. Inaad ku raaxaysataan oo istimtaaca markaa ku raaxaysataan markaysaga iyo waxa la midka ah mooyaane, wax kalaa dumarka ku leediin ma jirto. Yacanii inaad dhibtaan iyo inaad caydaan iyo inaad dhibaataysaan yacni kuma lihdin. Ila an ya'tiina bifaaxishatin mubayina, ay fii waqtin min alawqaat, wakhti wakhtiyada ka mida yacni kuma lihdin waxaan istimtaaca iyo dhaqan wanaagsan ahayn. Yacni alistimtaac waalcushrati alxasana, yacni waxa weeye dhaqan wanaagsan iyo raaxaysi waxaan ahayn kuma lihdin waqti wakhtiyada ka mida, ila an ya'tiina, ay ilaa waqta ityaanihinna, waqtigay la yimaadaan mooyaane, bifaaxishatin mubayina, faaxisho cad mar ay la yimaadaan mooyaane, wax xun oo cad ay la yimaadaan mooyaane, wax kale kuma lihdin. Inaad dhibtaan iyo inaad marka waxa weeye canaanataan kuma lihdin. Fa in facalna, haddii ay sameeyaan, yacni nushuuska iyo madax adayga haddii ay sameeyaan ama faaxishada hadday sameeyaan, fahjuruuhunna, ka haajira oo ka dheeraada, filmadaajici, makaanu jiifyada gudahooda kaga dheeraada. Filmadaajici, makaanu jiifyada gudahooda kaga dheeraada oo meeshaad jiiftaan yacni kaga dheeraada oo marada ha la gelina. Waxaa laga tilmaamaya waa kinaaya can aljimaaci waalistimtaac, yacni ha u tegina, ha ku raaxaysanina ayaa laga tilmaamaya. Nooc tacsiira looga jeedaa, edbin ah oo khasiraad markaa looga jeedo, sidii wax u cadhaysan oo kale la yska dhigo oo yacni waxa weeye markaa marka hore hajriga lagu dayo in laga haajiro oo laga yaro dheeraado. Wadribuuhun, garaaca, darban, garaac garaaca, garaacaasoo hayra mubarrixin, aan waxba bararinayn. Tabriixu waa bararinta, yani mid jidhkii dilaacinaya maaha garaacaasi, mid waxa weeye bararinayana ma aha. Yacni waxa weeye garaaca waxa weye baraq jabin unbaa looga jeeda, in la baraq jabiyo ayuunbaa looga jeeda. Marada dacalkeediiyo wax la mida in lagu dhufto markaysa marka ayaa laga tilmaamaya. Ya yani waxa weeye marada dacalkeeda ama marka waxa cimaamadda ama saasoo kale loogu yar dhufto ayaa markaa laga tilmaamaya. Laakiin inta loo soo qaato marka waxa yani jeedal dee in markaa dabada loo qabto ama dee waxa weye dhengad markaysaa lala dhaco meeshii ay ku dhacdaaba soo go'do, ya ama markaysa marka waxaan yani laf la jebiyo, umuuraha noocaasi waa waxaan bannaanayn wey, waa waxaan bannaanayn weeyaan. Garaacii la amrayeyna maaha. Garaac la amrayo waa marka dani keensato, waa garaacun baraq jabin looga jeedee aan waxba yeelayn. Wadribuuhunna darban, garaac garaaca, garaacaasoo hayra mubarrixin, aan waxba bararinayn, jidhka aan bararinayn. Fa in atacnakum, hadday idin ateecaan oo idin yeelaan, falaa tabquu calayhinna sabiila, yaga korkooda jid markaa aa wax u yeeshaan ha raadininoo ha doonina. Falaa tabquu, ha doonina, calayhinna, yaga korkooda, sabiilan, wadda ha doonina, ama a ku canaanataan ama a ku dhibtaan, wadda a ku dhibtaan ama a ku canaanataan ha raadininoo ha doonina. Alaa ina lakum calaa nisaa'ikum xaqaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa idinku sugnaaday oo dhab ah dumarkiinna korkooda xaq baa idinku sugnaaday, xaq baa ku leedihi. Walinisaa'ikum, dumarkiinnana waxaa u sugnaaday, calaykum xaqaa, korkiinna xaq baa ugu sugnaaday. Fa xaqukum calayhinna, xaqiinna aa ku leedihiin dumarkiinna aa ku leedihiin, haweenkiinna aa qabtaan xaqiinna aa ku leedihiin, anlaa yuuti'na, waa inaynay ku joojin, bimacnaa ku fadhiisin, furushakum, furaashyadiinna aynay ku fadhiisin, man takrahuuna, midaa karaahiyaysanaysaan, furaashyadiinna midaa karaahiyaysanaysaan inaynay ku fadhiisin, yacni markaa xaqaa ku leedihiin weeye. Man takrahuuna waxaa loo jeedaa man takrahuuna dukhuulahu, midaa karaahiyaysanaysaan inay soo galaan guriga ay soo galaan gurigiinna, cid ay karaahiysanaysaan inay soo galaan, inay markaa soo geliyaan oo firaashyadiinna iyo gogashiinna ay ku fadhiisiyaan, yacni markaa mid u bannaan maaha. Walaa ya'danna, iyo inaynay u idmin oo u oggolaan ayaa xaqa ku leedihiin ka mid a dumarkii, fii buyuutikum, guryihiinna gudahooda, Aynay u oggolaan oo u fasixin. Liman takrahuuna, kaa nacaysaan inuu guriga soo galo aa u nacaysaan oo taa aydaan la jeclayn, waa in guriga aynay soo gelin. Dhowiyo dheero cidduu doonaba ha noqdee. Alaa wa xaquhunna calaykum, hooyaay, xaqooda dumarku calaykum idinka dushiinna ay ku leeyihiinna an tuxsinuu ilayhinna, waa inaa u samafashaan, fii kiswatihinna, yacni mariinkooda aa markaa waxa weeye dhar siinaysaan oo aa radbeelinaysaan, wa tacaamihinna, iyo cuntadooda inaa ugu samafashaan weeye, oo markaa cunto wanaagsan aa siisaan, yacni quud iyo markaysaa marin iyo masruufba aa siisaan. Rawaahu Tirmidiyu, waxaa soo wariyey xadiiska Tirmidi, wa qaala xadiisun xasanun saxiix, waxaanu uhi xadiis xasan ah oo saxiixa weeye. Qowluhu sala allahu alayh wasalam, hadalkiisa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, cawaanin ay asiiraatun, waa qaar la soo qafaashay weeye, way ka dhigan yihiin baa loo jeedaa, way shabbahaan, waa tashbiih baliiq. Jamcu caaniyatin, caaniyatin waxa weeye waa tii markaa la soo qafaashay jamaceediiba cawaanin lagu jamcinaya. Bilcayni almuhmala, waxay ku sugan tahay caynkii lafdadani, caynkii markaa aan dhibicda lahayn, wa hiya alasiira, caaniya waxaa la yidhaahdaa waa ta la soo qafaashay, waalcaani caaniguna alasiiru waa ka la soo qafaashay weeye. Waa kay xadiiska ku saartay wa fakku lcaani, yacni waxyaalaha marka sawaabka lagu helayo waxaa ka mid ah ruuxa markaa la soo qafaashay in la soo furto. Shabbaha rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ku shabbahay almar'ata, qofka dumara, fii dukhuuliha taxta xukmi zawji, gelitaankeeda ay soo gelayso xukunka ninka ay ku hoos jirtaa, bilasiirati, tii la soo qafaashay inay la mid tahay, saasuu nebigu ku shabbahay calayhi salaatu wasalaam. Waadarbu almubarrixu, garaaca wax bararinayaana, huwa ashaaqu ashadiid, waa ka markaa dhibta leh ee ashadiidu daran weeye. Wa qowluhu sala allahu alayh wasalam, hadalkiisa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, falaa tabquu calayhinna sabiila, waddaha u raadinina sidaa ku dhibtaan, ay laa tatlubuu tariiqan taxtajuuna bihi calayhin, ha dalbinoo ha doonina tariiqan waddo taxtajuuna bihi aa u deliishataan calayhinna iyaga korkooda, wa tu'duunahunna aa ku dhibtaan bihi sababtiisa. Wallahu aclam. Xadiidkani wuxuu ka warramayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam majaamicdii iyo meelihii waaweynaa ee laysugu yimi ee nebigu calayhi salaatu wasalaam jamacii ugu weynaa uu kula kulmay dadka oo ah xajatulwadaac, nebigu inuu dumarka arrinka ku saabsan kula dardaarmay aadna uga hadlay ayuu xadiiskani sheegaya. Waxaanay taasi tilmaamaysaa muhimmadda arrinkaasi leeyahay. Umuurihii waaweynaana nebigu aad buu uga hadlay markaa maalinta xajatulwadaac, yacni wakhtiga xajatulwadaac aad buu nebigu uga hadlay, masaa'ishuu ka hadlayna ka mid. Kow, wuxuu xadiisku tilmaamayaa dumarkii inuu khayr in loo sameeyo, loo samafalo, la hagaajiyo oo la dhowro oo loo samafalo oo la daryeelo oo dhibaatada laga ilaaliyo afyo addinba inuu nebigu ku dardaarmay, dardaarankaana in la aqbalo amray. Wuxuu kaloo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam dumarku inay ka dhigan yihiin sidii markaa qaar la soo qafaashoo kale inay ka dhigan yihiinoo ninka amarkiisa ku hoos jiraan. Halkaana waxaa laga qaadanayaa ninka iyo qofka dumarii inaynay sinnayn, oo waxa weeye xagga marka maamulka marka laga eego maamulka raggaa leh ee maamulka uma sinna. Yacni markaa wax waliba waa inay madax yeeshaan. Reerku wuxuu leeyahay madax buu leeyahay. Yacni markaa meel markaa laba madaxweyne ka wada talinayaan ma hagaagayaan. Yacni waxaana ka imanaya fasaad baa ka imanaya. Marka gurigu wuxuu leeyahay madaxweyne keliyuu leeyahay, madaxweynahaasina wuxuu noqonayaa ninka ayuu markaa noqonaya. Qofka dumarina taxta alamri bay noqonaysaa. Maxaa loo yidhi kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni? Taxta cabdayni maxaa loo yidhi? Amarkiisay ku hoos jirtaabaa laga tilmaamaya. Marka waxaa laga qaadanayaa sawjadu waa taxta yacni amri zawj, zawjka markaa hoostiisiiyo amarkiisay ku sugan tahay, yacni amarkiisay ku sugan tahay. Marka waxa weeye waa la tashanayaa oo tashigii waxa weeye waa furan yahay, laakiin amarka iyo markuu soo baxo qofkii dumara waxa saaran taaca saaran, inay ateecdo ninka ayaa saaran. Wixii ay dembiya ku addeeci mayso, laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, laakiin wixii aan dembi ahayn waa inay ku addeecdaa. Way la talin kartaa, laakiin talada haddii la diido khasab ma aha.
Inay marka waxa weeye diiddo, inay duddo, inay markaysa markaa tidhaahdo yeeli maayo, way ku dambaabaysaa. Yacni waxaanay noqonaysaa mid cisyaan iyo dembi ku jirta ayay noqonaysaa. Daacada markaa laga rabo markaa qofka dumar inay ninka ateecdana kuma gaar ahaa firaashkoo keliya, ee waxa weeye wax alla wixii amara waa inay ku ateecdaa weeye, wixii aan dembi ahayn waa inay markaa ku ateecdaa oo ay markaa waxa ku raacdaa. Marka taana saas yadaa weeye. Marka fa innamaa hunna cawaanin cindakum, marka maadaama dadka dee lasoo qafaasho kale dee in la daryeelo oo aan lagu tacadin oo la ilaaliyo oo la dhowro oo la xanaaneeyo ay tahay, yaa iyaguna marka waxa weeye inay khilaafaan cidda soo qafaashay ayna dhici karin. Dee dumarkii waa in la daryeelaa oo la ilaaliyaa, la xanaaneeyaa. Iyaguna waxa weye waa in raggii aynay isku taaginoo diidin, amarkoodii ayna caasiyin, yacni marka waxa weeye ay maqlaan oo yeelaan. Haddii waxa weeye markaa qofkii dumar ahayd wax faaxisho ah iyo xumaana aynay la imanin, dee inuu ninku xumeeyaa uma bannaana, inuu caayaa uma bannaana, inuu markaa dagaalo canaantaa uma bannaana. Ilaa canaanta iyo dagaalku waxa weye waa nooc tacsiir ah, tacsiirtay ka mid tahay, tacsiirta ayay ka mid tahay. Af iyo addin sinaba inuu u dhibaateeyaa uma bannaana. Faaxishadu maxay noqonaysaa? Faaxisho markay la yimaadaan yacni nooc cuquuba ah waa lagu samaynaya, sibaa loola mucaamilaya. Laakiin faaxishadu waa maxay? Bacdi culamada ka mida waxay yidhahdeen zinada weeyi, waana sida Ibnu Jariir atabari uu tilmaamay weeye. Laakiin culammada badankoodu wejigaa ma marin, oo waxay yidhahdeen faaxishada waxaa laga tilmaamayaa waa nushuuska, inay ninkii markaa caasido oo ay markaa waxa weye isi sarraysiiso oo ay amarkii diiddo, inay dabeecaddeedu xumaato oo dabeecad xumo iyo aday kula dhaqanto, inay markaa ninkii dhibto, inay ninkii ehelkaba af iyo addin yacni marka ay ku dhibto, ama cayda ama marka waxa weeyaan habaarka ama waxa weeye markaa gacanba, yacni umuuraha noocaas ah ayay noqonaysaa faaxishadu. Ee zinadii loogama jeedo, waayo zinadu u munaasib ma aha bay yidhahdeen culammadu, wadribuuhunna darban hayra mubarrix, wadribuuhunna darban hayra mubarrix. Marka maadaamay ka dambayso markay faaxishada samayso wadribuuhunna darban hayra mubarrix, waxaa la qaadanayaa laga fahmayaa inaan marka waxaweye loo jeedin zinadii loo jeedin. Aayadda daahirkeedana de waa sida u munaasibka ah oo aayadda muxuu Allah yidhi? Wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhun. Yacnii dumarkii markaa aa ogaateen yacni inay markaa la yimaadeen markaa cisyaan iyo madaxadayg, ay markaa waxaweye isi sarraysiiyaan oo ninkii diidaan amarkiisii, maxaa lagula mucaamilayaa? Saddex martabo. Kow, faciduuhunna waaniya, wacdigaa uga horreeya, waa la waaninayaa. In markiiba gacan lagu bilaabo ma aha, in hijraan lagu bilaabo ma aha. Yacni waxa weeye nabda'u bimaa bada'a allaahu bihi, waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan ku bilaabaynaa wuxuu Ilaahay ku bilaabay. Muxuu ku bilaabay? Faciduuhunna waaniya, wacdigiiyo waanadaa marka hore la waaninaya. Taasi hadday anfici weydo, wacdigaa isku beddeli waayaan markii la waaniyey oo la wacdiyey ay waxba ku qaadan weydo, waxaa loo gudbayaa martabada labaad oo ah wahjuruuhunna fi lmadaajici. Waaw hawa laysugu cadfee, waa tartiib. Aayadda weysadaba waaw baa laysugu cadfay. Yacni mawdican, yacni waxa weeye xikmadu waxay keensanaysaa inaan mar la wada samaynayn la kala dandambaysiinayo. Marka sida Allah u kala hormariyay waa in loo kala hormariyaa. Wacdigii markuu anfici waayo waxaa loo gudbayaa hijraanka, hajriga laga haajirayo. Hajrigana maxaa lagu qayday? Wahjuruuhunna filmadaajici. Gurigaba in laga dudo ma aho, markaysaa meel kale layska qabto oo la yidhaahdo waxoogaa waa isu cadhoodeenoo dee odayga gurigiiba waa ka duday, dee bele ka saarta haddii aynay jirin oo dee gurigii markaa dee ammaankiisi dee markaa aanu khatar gelin, dee inuu guriga ka taga maaha. Guriga inuu ka tago yacni waxa weeye ma aha, ee waa inuu gurigii markaa waxa joogaa, isagoo gurigii jooguu ka haajirayaayo, yacni istimtaaca iyo raaxaysigii iyo tegitaankii iyo yacni waxa weeye bashaashadii iyo furfurnaantii badnayd ayuu markaa isaga waxaan yani ka tegaya. Bal in taasi wax ka beddesho. Taasi hadday anfici weydo lafteeda, wuxuu markaa samaynayaa u gudbayaa martabada saddexaad oo garaaca ah, wadribuuhunna darban hayra mubarrix. Garaacan waxba bararin garaaca. Garaacii quyuud buu leeyihi. Waa midda koowaade, wejiga in laga garaaca ma bannaana, faayaha in laga garaacaa mid bannaan maaha. Waa midda labaadee meelaha maqaatisha ah ee markaysa waxaan yacni dee khatarta ah Iyadana in laga garaaco maahae qofku marka ay dhici karto dhib inay ku keento. Yacni gumaarka iyo beerka iyo meelaha halista ah yacni in lagu dhufto iyo cunaha iyo yacni waxaweye ma aha. Taasina waxaweye waa mid labaad. Waa ta saddexaadee garaaca la garaacaya waa inuu yahay yacni midaan waxba bararinayn, oo aan laf jebinayn, oo aan marka waxawa jidhka jeexayn, ya aan dhiig ka sii daynayn, oo aan marka waxaweye yani markaa hilibka bararinayn, yacni markaa barar aan keensanayn. Waa inuu saa yahay. Baraq jabinun baa looga jeedaa. Yacni marada dacalkeeda iyo wax la mida markaysaa in lagu dhufto ayaa markaa laga tilmaamaya. Martabada saddexaad weeye. Intaa hadday idinku yeelaan ama wax ka mida, falaa tabquu calayhinna sabiila. Canaan dambe iyo yacni marka waxa weeye inaa ku dagaashaan oo canaanataan, inaa marka waxa weyaan yani dhibaataysaan af iyo adin, mid markaa idin bannaan maaha, ha raadinina taas. Waxyaalaha markaa dhibta keensada waxaa ka mida qofku hadduu markaa dhacdo inuu qaldamo oo dabeedna qaladkii markaa waxa wax dhammaaday uu noqdo uu ka noqdo, dee waa in rikoodh inta loo geliyo hadhow marka waxa weeye qaladkii uu galaba ilaa intay wada joogeen wax alla wixii qalad uu galay dee aanu soo xashrin. Wixii hore dee laga noqday ee dhammaaday waa yani waxa weye dib looguma noqdo. Ya Soomaalida waxay yidhahdaan raad arooriyo dib looma raaco. Marka waxa weeye waxa jooga uun waa in markaa laga arrinsadaa haddii wax soo kordhaan, laakiin yacni wixii hore waa inaan mar walba lasoo naqtiimin. Falaa tabquu calayhinna sabiila, waa inaan la gocanoo markaysaa loogu naqin oo yani markaa lagu canaanan, lo odhan saasaad igu samaysay, saas waxaasoo kale yani markaa wax loo dulqaadan karaa. Gocashada iyo markaysa marka waxaan yani layska daayo oo taana marka waxa layska dhaafo. Marka dulqaadka iyo sabirka waa in markaa lagu dadaalaa oo aad iyo aad markaa loogu dadaalaa. Raggii dumarka xaq bay ku leeyihiin, dumarkuna ragga xaq bay ku leeyihiin. Xuquuqdii waxa weeye waa xaq markaa mid walba waynu arki doonnaayo, dee waxa weeye labada noocba waa inoo keenaya. Xaqu zawj cala almar'a yacni waxa weeye waa keenaya mid walba xaqeeda, xaqa uu leeyahay yacni inuu helo weeye. Xadiiskanna waa inoo tilmaamaya labada xaqba waa sheegaya, labada xaqba xadiiskanna waa sheegaya. Axaadiista inoo soo socota qaarkoodna waa tilmaamaya. Marka xaqa ay raggu ku leeyihiin dumarka ay ku leeyihiin waxaa ka mida guryahooda waa inaynay u oggolaan oo u soo dayn cid ay nacayaan inay soo galaan, dhowiyo dheere cidday doonaan ha noqdaan, cidaynay u idminna waa inaynay u oggolaan. Haddii laakiin la og yahay ciddan inaynay karaahiyaysanayn oo diidayn inay gurigooda soo galaan, way u oggolaanayaan. Idankoodii hadday og yihiin amaba danni ghaaliba ay malaynayaan inaynay karaahiyaysanayn inay soo galaan, xaalka caynkaasa waa u idmayaan, dhibi kuma sugna. Culammadu waxayaan farqi ma kala lahaa ciddaa ay guriga aynay u doonayn ee markaa ay u diidayaan inay soo galaan inay yihiin cid dhow ama cid dheer, maxram ha noqdaan ama yaynay noqon, qariib ha noqdaan, ajnabi ha noqdaan, cidday doonaan ha noqdaan. Ciddii ay la nacayaan gurigooda inay soo galaan waa inay ka soo gelin. Asalkuna wuxuu yahay dee inuu amarka markaa ninku leeyahay oo gurigiisa cidduu u idmo ayaa soo gelaysa. Laakiin haddii idankiisii la og yahay ama la yska garanaayo ama la malaynaayo, waa loo idmaya xaaladda caynkaas, waa loo idmaya, waa loo idmaya. Haddii marka waxa weeyaan la malaynayo danni khaalibana waxay la mid tahay in la og yahay ayay markaa la mid tahay. Marka taana saas weeye. Fa xaqukum calayhinna an laa yuuti'na furushakum man takrahuuna. Man takrahuuna shakhsi ahaantooda laga tilmaami maayo, waxaa laga yaabaa shakhsi ahaan in looba jecel yahay, laakiin inay soo galaan baa la karaahiyeysanaya. Haddii taa la karaahiyeysanayo waa inaan gurigii loo soo dayn, waa inaan gurigii loo soo dayn. Xadiis kale wuxuu sheegayaa, uu inoo soo socdaaye, walaa ta'danuu fii beytihi ila biidnih. Gurigiisa cid inay soo gasho u idmi maayo inuu isagu u idmay mooyaane, idankiisa inay ku dheehan tahay mooyaane. Xaalad kale uma oggolaanayso inuu guriga ka soo galo. Waa xuquuqda uu ku leeyihiin raggu dumarka ay ku leeyihiin bay ka mid tahay ee nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waana yacni arrin caama weeye. Dumarku xaqa ay ku leeyihiin ragga waxaa ka mida inay u samafalaan oo mariinkooda iyo masruufkoodana ay iska daryeelaan. Xuquuq kalena waa leeyihiin ay ka mid tahay in waxa weeye xaqa firaashka laftiisa ay u fuliyaan, taasna markaysaga xuquuqda ay leeyihiin bay ka mid tahay. Xuquuq macnawi iyo xuquuq xisiya labaduba jiraan, oo waxa weeye cishrada wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan iyo yacni markaa furfurnaanta iyo weji furnaanta iyo hadalka wanaagsan in lagu wada dhaqmo ayaa markaa ka mida. Xuquuqday leedahay la siiyo ayaa ka mida. Haddii waxa weeye markaa labadii qof markaa qof tafriid la yimaado Yacni sida gurigu ku dhisnaanayo waxaa ka mid a in la ysu dulqaato ayaa markaa ka mid a. Xadiiska 282, dabcadaha qaarkoodna waa 284. Wa can Mucaawiyata bni Xaydata radia allaahu canhu qaala qultu ya rasuula Allah. Mucaawiyata bnu Xaydata Alqushayri waxa uu yidhi, waxaan idhi rasuulkii Ilaahayow, maa xaqu zawjati axadina calayhi? Midkayo ooridiisa ama zawjadiisa, haweenaydiisu xaqa ay ku leedahay calayhi korkiisa ay ku leedahay waa maxay? Qaala wuxuu idhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, an tutcimahaa, waa inaad quudiso aad cunto siiso, idaa tacimta markaad wax cunto. Wa taksuwahaa, inaad arrad tirto weeyo wax huwiso, idaktasayta markaad arrad beesho ama dhar xidhato ama dhar hesho, waa inaad markaa iyadana arrad tirtaa oo aad dhar siisaa. Walaa tadrib ilwajha, wejiga ha garaacin. Walaa tuqabbix, yacni markaa xumaan ha ugu ducayn oo qabbaxakillaa ha odhan, alla ha ku xumeeyo ha ku odhanin. Walaa tahjur ila fi lbeyti, guriga gudihiisa mooye meel kale ha kaga haajirin, oo guriga gudihiisa mooye meel kale ha kaga dheeraan, oo gurigaba ha uga tegine, yacni oo ha dudine, yacni markaa guriga la joog. Yacni haddaad hajri samaynayso, xaaladdu hajri keensanaysana, guriga gudihiisa kaga haajir. Xadiisun xasan, waa xadiis xasan ah, rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey. Wa qaala wuxuu yidhi alimaamu Nawawi, macnaa laa tuqabbix, laa tuqabbix macnaheedu ay laa taqul qabbaxak illaah, ha odhanin alla ha ku xumeeyo ha odhan. Eraygoo keliyana looma jeede, waxaa laga tilmaamaya wax alla wixii markaa la macno ah ee ay karaahiyaysanayso ee markaa waxa weeye cay ama habaar ah ayaa laga tilmaamaya, ha ku odhanin, taas ayaa looga jeeda. Marka qabbaxak illaah waxyaalaha la macnaha waxaa ka mid ah jaaha gubay qofka in lagu yidhahdo jaaha gubay, waxay la macno noqonaysaa yacni markaa qabbaxak illaah, taasoo kale ay la mid noqonaysa. Marka iyadoo keliya looma jeeda, wax alla wixii la macno ah ee marka ama caya ama habaara in lagu yidhaahdo, walow markaa hadday maqan tahayna waa la mid haddii in dabadeeda laga yidhaahdee ayaa la diidaya. Xadiiskani wuxuu ka hadlayaa qofka dumarii xaqa ay ninka ku leedahay buu ka hadlayaa. Xuquuqday ku leedahay waxaa ka mida inuu cunto siiyo, waxaa ka mida in markaa uu dhar siiyo, mariin iyo masruuf waa inay heshaa. Marka qofka dumari ay cabanayso waxyaalahay ku caban jirtay ka mid tahay inay tidhahdo gurigan mariin iyo masruuf toonna kuma qabo, mariin iyo masruuf toonna kuma qabo. Qaarkood waxay ku daraan xaqa firaashkana hadduu dee ninka ka dheeraaday. Walaa tadrib ilwajha, wejiga ha garaacin. Wejiga dee in qofka laga garaacaa cidda la edbinaayo, yacni markaa in laga garaaca ma bannaana. Xataa cidda xad laga jarayo wejiga lagama garaacayo, wejiga garaaciisu ma bannaana. Walaa tadrib ilwajha walaa tuqabbix, hadal xun ha ku odhan, qabbaxak illaah ama wax la mida ha ku odhan, Ilaahay ha ku xumeeyo ama wax la mida waa inaan ku odhan. Yacni wanaag iyo hadal wanaagsan waa in lagula dhaqmaa. In la habaaro, in la caayo, yacni marka waxa ma aha. Waxyaalaha markaa yacni dhaqanka xumaynaya waxaa ka mida dee in markaa lagu yidhaahdo gabadhii lagu yidhaahdo waad fool xuntahay. Taasi waxa weeye waxaa laga yaabaa si yar inuu iskaga yidhahdo ninka dhallinyarada ahi, laakiin qofka dumara dee waxay ku tahay taasi yacni markaa qoorgooyo kale ay uga dhigantay. In la yidhahdo waad fool xun tahay, ta noocaasoo kalea in lala waajaha maaha. Dadku waa wada qurux badan yihin. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Allah wuxuu yidhi aadamiga waxaanu abuurnay, yacni joog iyo muuqaalkii ugu wanaagsanaa baanu ku abuurnay. Saas aawadeed hadalka markaa waxa weye noocyadaasoo kalea in lala waajaho ma aha, in lagu yidhaahdo ma aha. Xataa waxyaalaha dee aadka u dhibsanaysa waxaa ka mid ah heblaaya kaa qurux badan ama waa lagaa qurux badan yahi. Waxyaalaha markaa dumarku aadka u jecel yihiinna waxaa ka mid a ammaanta, in la ammaano, in la ammaano ayaa ka mida waxay aad u jecel yihiin. Ilaa la yidhi ta'kulu min aadaaniha, dhagahay wax ka cuntaa, yaa ilaa saa la cabbiray. Marka waxa weeye shay ku saabsan in wax ka sheeg iyada ku saabsan in lagu yidhaahdo waxa weeye ma aha. Cishrada wanaagsanna waxaa ka qayb qaadanaya wanaaggeeda inaad sheegto waxay ku wanaagsantahay. Walaa tahjur ila fi lbeyt.
Guriga gudihiisa mooye meel kale ha kaga haajirin, bimacnaa guriga ha ka dudino, ha ka tegin. Waa dhici kartaa maqsin kale in la tago oo marka uu dee yacni markaa maqsin kale uu seexdo, laakiin guriga inuu markaa ka wada tagaa la diidaya. Yacni hijraanku waa inuu ahaadaa hajrigu guriga gudihiisa uun, haddii sabab keensatay ay la timaaddo, taasaa laga tilmaamaya. Saas aawadeed nebigu calayhi salaatu wasalaam markii dumarkiisa qaarkood waxyaalo markaa ay yacni markaa ku yara xaduureen ama ay weydiiyeen, waxyaalo ay weydiisteen oo ay ku celceliyeen xoogaa nebigu aanu hayn calayhi salaatu wasalaam, sababteeda markii adigu markaa ay dhacday inuu markaa hajri ku yimi oo nebigu ka dhaartay muddo bil ah, waxa uu sameeyey gurigu markaa waxa weye wuxuu lahaa qayb yacni markaa korraysa ayuu lahaa. Markaa dabeedna guriga qaybtaa korraysa qolkaas ayuu markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu markaa seexan jiray. Marka waxa weeye yacni guriguunbay ka mid tahay, gurigii ayuunbay ka mid tahay. Marka walaa tahjur ila fi lbeyt waa soo gelaysaa, maqsin kale hadduu markaa seexdo waa soo gelaysa. Hadduu marka waxa weeye isagoo markaa gogashii markaa la jiifa haddana markaa hajrigii sameeyana waxa weeye waa la mid, waa soo gelaysa. Qofka dumara lafteedu haddii ay duddo, dee daacadii baabay ka baxdo, iyadoo nushuus bay ku jirtaa oo cisyaan bay ku sugan tahay. In alla intay maqan tahay dembi baa u socda. Dumarka Soomaaliyeed caadooyinkay lahaayeen waxaa ka mid a inay waxa weeye markay waxyaro qoonsato ama waxyaro tabato, intay baxdo markaysaa inay reerkoodii qabato, idan la'aan iskaga baxdo. Ta noocaasa in alla intay maqan tahay waxaa ku socda dembi baa ku socda, waayo nushuus bay ku jirtaa. Inay gurigeeda ka haajirto oo ka tagto, yacni waxa weye mid u bannaan ma ah, mid u bannaan waxa weye ma ah. Yacni zawjkeedii oo muslim ah oo markaysaa inay ka tagto oo qoonsidaadka ay wax ku qoonsatay, haddii mushkila ay jirto gurigeeda iyadoo joogta in la xalliyo ayaa ansab ah. Dabeecadaha markaa dhaqanka diinta khilaafsan bay ka mid tahay ee markaysagaa dee Soomaalidu ay leedahay. Yacni dhaqamada noocaasoo kale ah in la jaro oo la gooyo ayaa loo baahan yahay. Yacni waayo ninku xaqu ku leeyahay waa ka weyn yahay xaqa labadeeda waalid. Aabbaheed iyo hooyadeed xaqay ku leeyihiin xaqa ninkaa ka weyn. Qofka dumara ninkeedaa ku xaq weyn. Saas aawadeed dee xataa markay qabanayso oo ay aadayso aabbaheed iyo hooyadeed soo booqanayso, waa inay idan qaadataa oo ninka idanka weydiisataa sida sharciga ku sugan, waa inay idan weydiisataa. Hadday marka waxa weeye wax amraan aabbaheed iyo hooyadeed, yacnii ninkeeduna si amro, amarka uu ninkeedu amro waa inay raacdaa haddaanu dembi ahayn, waa inay raacdaa. Waayo xaqa ninka markaysaga ku weynaansha badan. Axaadiista qaarkoodoo markaa tilmaamaysa xaqa ninku siduu u weyn yahayna waynu arki doonnaa. Calaa kulli xaal xadiiskanna wuxuu tilmaamay xuquuqdii ay lahayd wax ka mid a xuquuqdana waa inagii nidhi xaq macnawi ah iyo mid xisi ah bay mid walba ay leedahay. Xadiiska 283, dabcadaha qaarkoodna waa 285. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay waxau ihi sala allahu aleyh wasalam: akmalu lmu'miniina iimaanan, mu'miniinta waxa ugu dhammaystiran badan iimaanan xagga iimaanka, axsanuhum khuluqan, ka ugu wanaagga badan xagga akhlaaqda, xagga dabeecadda iyo akhlaaqda ka ugu wanaagga badan baa iimaankiisu ugu dhammaystiran badan yahay. Wa khiyaarukum, kuwiina idinku khayrka badani, hee khiyaarukum linisaa'ihim, waa dumarkooda kuwa ugu khayrka badan ee ugu wanaagsan. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa soo wariyey, wa qaala wuxu uhi xadiisun xasanun saxiix, waa xadiis xasan ah oo saxiixa weeyi. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa akhlaaqda wanaagsan inay tahay yacni iimaanka kamaalkiisa inay ka qayb qaadanayso. Alkhuluqu alxasan waxay ka mid tahay waxa Allah lagu caabudo, waxayna ka mid tahay waxyaalaha jannada lagu galo ayay akhlaaqda wanaagsani ka mid tahay. Akhlaaqda wanaagsanna waxa u asala waa badlulmacruuf, sida Xasanulbasriba uu yidhi, waa in wanaagga la bixiyo oo wixii wanaagga lagu deeqo, afyo gacanba wixii wanaaga in markaa la bixiyo lagu deeqo weeye. Badlu nada wa kafu aladaa wa talaaqat alwajhi, dhibtana cid laga haysto, afyo adin cidnaba aan lagu dhibin, wixii dhiba cidnaba in laga haysto iyo turxaan ah. Wa talaaqat lwajhi, iyo weji furan, iyo weji furan. Waxay culamada qaar ku dareen yacni waliinu lkalaam ama walkalimatu tayiba, iyo hadalka wanaagsan, hadalka wanaagsan. Ashyaa kaleoo tawaabicii waa jirtaa oo ku saabsan dulqaadka iyo sabirka iyo yacni markaysa markaa ay ka mid yihiin. Marka Akhlaaqda sida loo kala akhlaaq wanaagsan yahay baa iimaanka kamaalkiisuna u kala badan yahay. Oo cidda ahlu tawxiidka ahi marka hore waa inuu tawxiidkii kamaalkii iimaanka maxaa ka qayb qaadanaya? Dee inuu marka hore waa muumin yahay. Hadduu gaalki yidhahdo akhlaaqda duleed baan wanaajinayaa, aanu ilaahayba dhaqan wanaagsan kula dhaqmin oo Allah keligii caabudin oo Allah aanu rumayn, tawxiidkii aanu la iman, dee inuu mucaamalada wanaajiyo dadka uu la mucaamilayaa waxba tari mayso. Ya wahaan gunla waa dhismo markaysagaa aan sees lahayn, saasay ka dhigantay. Laakiin asalkii iimaanka marka lala yimaado kamaalkii maxaa lagu kala badsanayaa? Waa sida loo kala akhlaaq wanaagsan yahay. Akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqaa. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim. Mucaamilka dumarka lala dhaqmayo sida loogu kala wanaagsan yahay ee loogu kala khayr badan yahay dumarkii ee loogu kala samafal badan yahay ayaa loo kala khayr badan yahay. Xadiis kala caddaynayo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, khayrukum khayrukum liahlii, waxa idinku khayr badan ka reerkiisa ugu wanaagga badan, reerkiisa ugu wanaajinta badan ee ugu samafalista badan. Oo ninba ninkuu uga wanaag badan yahay reerkiisa oo uga xanaanayn badan yahay waa ka khayr badan yahay. Wa ana khayrukum liahlii, nebigu wuxuu ku daray aniga cid ehelkiisa u samafasha oo wanaag u samaysana ugu wanaag badan oo ugu khayr badan. Wa ana khayrukum liahlii baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saas aawadeed sida wanaagga iyo xanaanaynta iyo wanaajinta reerka la wanaajinayo oo loo samafalayo oo la xanaanaynayo oo la daryeelayo oo xumaan laga ilaalinayo af iyo addinba oo wanaag lagula dhaqmayo oo loogu kala jajaban yahay wanaajintooda ayaa loo kala khayr badan yahay. Taasna waxaa ku sugan fadiiladu inay halkaa ku jirto ayaa laga qaadanayaa, fadli weyn laga helaayo. Marka mucaamilka ehelka lala mucaamilayo in la wanaajiyo, dhaqan wanaagsan lagula dhaqmo, xaasaskii dhaqan wanaagsan in lagula dhaqmo ayaa markaa loo baahan yahay. Dhibaatooyin badan bay dee ku sugan yihiin, waxay u baahan yihiin marka waxa weeye in loo dulqaato, loo sabro, hadal wanaagsanna lagu yidhaahdo, xanaanaynta iyo dadaalkana loo kordhiyo ayaa markaa loo baahan yahay. Xadiiska 284 dabcadaha qaarkoodna waa 286, wa can Iyaas bni Cabdillaahi bni Abi Dubaab radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Iyaas ibni Cabdillaahi waxa uu ka soo wariyey imaamu Abu Daawuud uu ka soo wariyey, qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi laa tadribuu, ha garaacina, imaa Allaahi, addoommada Ilaahay, dumarka addoommada Ilaahay ah ha garaacina. Imaa waa jamcu amah, dumarka addoommada Ilaahay ah ha garaacina ragow. Fa jaa'a Cumaru radia allaahu canhu, Cumar baa yimi ilaa rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay buu u yimi oo faqaala wuxuu yidhi Cumar, da'irna annisaa'u, dumarkii waa ku dhiiradeenoo waa ku faaceereen, calaa aswaajihinna, raggoodii ayay ku faaceereen. Da'irat innisaa ama da'ira annisaa'u ayaa markaa luqada shaa'ica ah ee jamaahiirta carbeed ku hadleen ay noqonaysa. Tani waatay yidhaahdaan waa akaluuniya albaraqiis, tay ka cabbiraan culammada nuxaaddu ay ka cabbiraan luqatu akaluuniya albaraqiis, akalatni albaraqiis ayaa markaa ay noqonaysay sida markaa shaa'ica ah. Marka khilaafu shaa'ic ayay markaa ku timi, oo iyadoo marka waxa weeye ficilkii isim daahira loo tiiriyo faacil looga dhigay, in haddana waxa weeye markaa damiirkii haddana la keeno, yacni markaa noocaas weeye. Da'irna annisaa'u, dumarkiibaa ku dhiiraday buu yidhi oo ku faaceeray calaa aswaajihinna, raggoodii. Cumar baa odhanaya markii la yidhi yaan la garaacin, dee xoogaa waa isku taageen raggii oo waa ku dhiiradeen. Farakhasa fii darbihinna, farakhasa nebigu waa ruqseeyo, waa banneeyey, fii darbihinna garaacoodii ayuu ruqseeyey. Ila markii hore nahyi bay ahayd, laa tadribuu imaa Allah, ya nahyigana waxaa u asala taxriim, taxriim baa u asala. Saas aawadeed markuu cudurdaarkaa Cumar sheegay oo nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam, nebigu waa ruqseeyey. Farakhasa fii darbihinna, garaaca la garaacaayo ayuu nebigu ruqseeyey oo banneeyey. Fa ataafa biaali rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, deedna dumar badan baa la garaacay. Fa ataafa waxaa ku wareegay oo ku soo ururay biaali rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, aalkii nebiga sala allahu alayh wasalam, yacni zawjaadkii nebigaa loo jeedaa.
Nebiga xaasaskiisii iyo dumarkiisii uu qabay waxaa ku soo ururay nisaa'un kasiirun, dumar fara badan. Yashkuuna aswaajahunna, xaalay ka cabanayaan oo ka ashkatoonayaan aswaajahunna raggoodii. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay waxau yidhi: laqad ataafa biaali beyti Muxammadin. Laqad ataafa, waxaa ku soo wareegay. Ataafa iyo taafa waa isku macno. Riwaayaadka qaarkoodna taafay ku timi, qaarna ataafay ku timi, laakiin waa bimacnanoo afcala iyo facala isku macna hadda weeye, isku macno weeye say culammadu sheegeen. Laqad ataafa, waxaa ku soo wareegay oo ku soo ururay biaali beyti Muxammadin, gurigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xaasaskiisii iyo dumarkiisii waxaa ku soo ururay nisaa'un kasiirun, ee dumar fara badan. Yashkuuna aswaajahunna, xaalay ka cabanayaan oo ka ashkatoonayaan aswaajahunna raggoodii. Laysa ulaa'ika bikhiyaarikum. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kuwaasi ma aha bikhiyaarikum, kuwiinna idinku wanaagsan ma aha. Kuwa dumarka garaacaya kuwa idinku wanaagsan ee idinku khayrka badan ma aha. Oo garaacu haba bannaanaadee waa laga fiican yahay, mubaaxba ha ahaadee, yacni laakiin inaan la garaacin ayaa ka fiican in la garaaco. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey biisnaadin saxiix, sanad saxiixay ku soo wariyey, sanad saxiixa ayuu ku soo wariyey. Qowluhu da'irna huwa bidaalin mucjamatin maftuuxa, wuxuu ku sugan yahay daal dhibic leh oo kor dhigan, wa hamzatin maksuura iyo hamso hoos dhigan, uma raa'in saakina, waxaa ku sii xigta ra' reeban ayaa ku sii xigta, uma nuunin, dabeedna nuun baa ku xiga. Ay ijtara'na, waa ku dhiiradeen baa looga jeedaa, waa ku dhiiradeen ayaa looga jeedaa. Qowluhu ataafa, ataafana ay axaata, waxay la macno tahay axaatay la macno tahay, yacni waa koobaabeen oo bimacnaa waa ku soo urureen baa laga tilmaamaya. Xadiiskan waxa uu ku tusinayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markii hore inuu reebay oo diiday dumarka in la garaaco ou nahyi ku soo saaray, laa tadribuu imaa allah. Dee dumarkii faraha laga qaaday, garaaci waa laga daayey. Dabeedna dumarkii raggii waa ku dhiiradeenoo yacni waxa yimi markaa xoogaa, yacni markaa waxa weeye arrin ay u muuqato in markaa garaaca inaan la wada diidin in loo baahanayo, waayo dadku isku dabaa'ic maaha. Yacni qaar kelmaddaa ku filan, qaarkoodna waxa weeye waxaa laga yaabaa in waxa weeye dabiicaddiisu si kale ay yaro tahay oo waxa weeye u baahan karo in waxa weeye wax kelmad ka badan markaa inuu la kulmo, ama waxa weeye markaa in garaac markaa in wax laga banneeyo. Sababtaasuu Cumar markaa ugu sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa nebigu waa ruqseeyey, bimacnaa waa ibaaxeeye, waa banneeyey. Yacni xaalad keensata hadday jirto in la garaaci karo. Oo siduu nebigu u reebayaa marka hore markaa garaaca dumarka la garaacayo iyadoo aayadda qur'aanka Ilaahay ku amray, wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhun. Sababta aayadda laynagu sheegay garaaca inay ka mid tahay xalka lagu samaynayo ee lagula dhaqmayo ee lagu hagaajinayo, walow markaa martabadda dambeba ha noqotee in la garaaco. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen waxaa lagu xambaarayaa intaan aayaddu soo degin in nebigu xukunkan sheegay, laa tadribuu imaa allah, oo aayaddu intaynay soo degin ka hor inuu nebigu reebay dumarka in la garaaco. Markii dambe cudurdaarkaa loo sheegayna oo sababta keensanaysa in la garaaco loo tilmaamay nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo dumarkii inay raggii ku dhiiradeen ama qaarkood marka waxa weeye nushuus iyo da ay sameeyeen oo ku gacan saydheen iyo wax la mida loo sheegay, nebigu waa banneeyey garaaca. Marka waxaa lagu xambaarayaa xaaladdaa dambe aayaddu inay soo degtay, saasaa lagu xambaarayaa si aan xadiiska iyo aayaddu aanay isaga hor iman. Rukhsadan markay dhacayso inay aayaddu markaa waxa weye xilligan dambe soo degtay ee rukhsadu jirto, amaba markaa uu nebigu rukhsaynaya ah, amaba waxa weeye markaa kaba dambaysay, si aan marka waxa weeye aanu xadiiska isaga hor iman iyo aayaddu. Saa lagu xambaarayaa saas weeye baa bacdu ahlicilmi ay yidhaahdeen. Markaana waxa weeye garaacii markii uu dee batay, dumar badan baa soo cawday oo nebiga sala allahu alayh wasalam u soo ashkatooday. Guryihii nebigayna yimaadeen inay waxa weeye markaa iyagoo ashkatoonaya Waxaa dhacday dadka qaarkood inay xadiiskan oo kale ka daliishadeen oo yidhaahdeen wuxuu u daliil yahay mudaaharaadku u daliil yahay, oo dumarkan guryaha nebiga ku soo ururay ee isugu yimi, yacni waxa weeye dee waa nooc markaa mudaaharaadkii ka mida, yacni saasoo kalea markaysaga yacni qaar u tawjiihiyeen oo ay markaa dooneen inay ka daliishadaan. Laakiin calaa kulli xaal xadiisku daliil umaha taas. Mudaaharaadkuna waxa weeye waa wax markaa aan dee bannaanayn oo shareecada aan ku sugnayn. Marka horena waa wax gaalo laga soo qaatay oo dee gaalada caadaadkood iyo waxyaalahay sameeyaan iyo ashyaaday wax ku beddelaan ayay markaysa waxaa ka mid tahay mudaaharaadadu. Saas aawadeed marka waxa weeye tashabbuha gaaladuna ma bannaana. Mar labaadkana waxaa kaloo jirta fasaad iyo marka waxa weeye kharibaad ayay markaysa markaa mudaaharaadadu ay keensadaan. Wakhtiyada qaarkood nafaa ku baxa, hantibaa ku burburta, yacni fasaado badan oo aan la xukumi karin ayaa markaa ka yimaada. Saas aawadeed mid markaa xadiiska lagu xambaarayo loo daliishanayo ma aha. Tanna markaa mudaaharaad shaqo kuma leh. Waxay ku saabsan tahay dadkii marka waxa weeye xuquuq tabanayey inay ciddii marka waxa weeye ay islahaayeen waxbay idinka qaban karaysaa. Yacni cidday ka cabanayaan waa raggoodii, dumarkaasi raggoodii bay ka cabanayaan. Cidday is yidhahdeen waxbay idinka qaban karaysaana ayay markaa arrinka u sheegayeen. Tanna waxay noqotay markaysaga inay ku kulmeen guryihii nebiga sala allahu aleyh wasalam. Waxaanay ahayd cala sabiili itifaaq, mid ay dumarku marka isa soo ballansadeen oo yidhaahdeen markaysa marka waxaan yacni aan mudaharaadno, ama markaysa marka aan magaalada ku wareegno, ama aan marka waxa weeye muuqaalka markaysa aan muujinno qaylqaylinno, ama waxa weeye marka ballan halkaasi aynoo ahaatiyo wax la mida ma aha. Waa arrin u dhacay calaa sabiili itifaaq, isku beegan arrin u dhacay weeye, isku beegan u dhacay. Oo markii waxa weeye markaa dumar fara badan la garaacay oo mid waliba sii nebiga calayhi salaatu wasalaam u ashkatood, ayaa markaa garaaca badnaanshuhu badnaa daraaddeed baa dumar markaa badani guryihii nebiga sala allahu aleyh wasalam ku kulmeen, ay ku kulmeen. Waxaanay markaa noqotay inay mid waliba ay ninkeedii ka cabanayso. Marka waa arrin ku dhacay calaa sabiili itifaaq markaa ku dhacay weeye. Arrin calaa sabiili itifaaq iyo isku beegan ku dhacay iyo arrin marka waxa maqsuud ah oo loo jeedo marka horeba jamaca in la badiyo oo la farabadiyo oo markaysaga la kulmo oo yacni waxa weeye la qaylqaylinayo oo yacni waxa weeye markaa madaahirta noocaasa la muujinayo, yacni waxa weeye waa kala duwan yihiin, waa kala duwan yihiin. Wax fasaadoo ka yimina marka waxa ma jiro. Marka waxa weeye dariiqada fasaadka ah in lagu xambaaro xadiiska oo la yidhahdo waa laga daliishanayaa, saasayna sax u ahayn, ayna xadiiskana u waafaqayn, xadiiskana aynay u waafaqayn, saas yadaa weeye. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dee arrinka waxbuu uga qaban karayey. Saas aawadeed ayaa markaa zawjaadkii nebiga sala allahu alay wasalam ay u tageen oo guryihii nebiga ay tageen dumarkaasi. Markay tageenna cabashadoodu saas yadaabay markaa ahayd. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam markaa kelmad buu yidhi. Kelmadduu yidhi waa maxay? Laysa ulaa'ika bikhiyaarikum. Kelmaddaasi dee wax badan bay ka reebaysa. Kuwa caynkaa sameeyey ee dumarka garaacaya kuwiina idinku wanaagsan ma aha, kuwiina khiyaarta ah yacni ma aha. Kuwa idinku wanaagsani waa kuwa markaa dumarkooda iyo markaa ehelkooda u wanaagsan. Waa inaga soo marray xadiiskii wa khiyaarukum, kuwiina idinku khayrka badani, khiyaarukum linisaa'ihim, dumarkooda waa kuwa ugu khayrka badan weeye, ee ugu wanaagga badan, ee ugu samafalista badan, ee ugu hagaajinta badan, kuwaasaa idinku khayr badan oo idinku wanaagsan. Waatuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Xadiis kalena waa kii sheegay khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli. Marka saas aawadeed cibaaradaasuu nebigu ka yidhi, xaaladaasna saas yadaa ayuu ka yidhi. Xadiiskan waxyaalaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah dumarku aalubeytka inay ka mid yihiin, waayo laqad ataafa biaali beyti Muxammadin iyo biaali rasuulillaahi waxaa loo jeedaa zawjaadka nebiga sala allahu aleyh wasalam inay u tageen baa loo jeedaa, laakiin lagama tilmaamaayo cid kale oo qaraabadii nebiga ahayd inay u tageen. Marka inay zawjaadka nebigu sala allahu aleyh wasalam aalubeytka inay ka mid yihiin ayaa laga qaadanaya, xadiiskani daliil u yahay. Marka waxaa ku sugan raddun cala ashiica, shiicada radin la radinaayo, oo iyagu waxay shiicadu u qabaan zawjaadka nebigu sala allahu aleyh wasalam aalubeytka inaynay soo gelayn ayay markaa u qabaan. Marka qowlkooduna waa qowl marka aan sax ahayn, khalada weeye. Xadiiska 285, dabcadaha qaarkoodna waa 287, wa can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allaahu canhuma. Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas waxa uu ka soo wariyey Imaam Muslim ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal, Rasuulkii Ilaahay uu yidhi: addunya mataac, adduunyadu waxa weeye waa mataac, wax lagu raaxaysto weeye, waa maa yutamatacu bihi, maa yutamatacu bihi, wax lagu raaxaysto weeye. Wa khayru mataaciha, waxa adduunyada lagu raaxaystana waxa ugu wanaag badan oo ugu khayr badan almar'atu asaalixa, qofka dumar ee wanaagsan ayaa markaa waxa adduunyada lagu raaxaysto ugu fiican oo ugu wanaagsan. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa adduunyadu inay tahay shay marka waxa weeye yacni markaa bidhbidho oo lagu raaxaysto inay tahay. Mataacana waxaa loo isticmaalaa waxa dhammaanaya ee marka waxa lagu intifaacayo ee dhammaanayana ayaa markaa loo isticmaalaa. Adduunyaduna waa saas. Laakiin mataaceeda adduunyada waxa ugu fiicani waxay tahay waa almar'atu asaalixa, waa qof dumaroo wanaagsan weeyaan. Wanaaggeedu muxuu noqonayaa? Xadiis kaleoo sanadkiisa maqaal ku jiro Abu Daawuud iyo soo wariyeen baa fasiraya in nabiga laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: almar'atu asaalixa ida nadara ilayha sarathu, wa ida amaraha ataacathu, wa ida qaaba canha xafidathu. Hadduu markaa gabadha markaa saalixaddee wanaagsani markuu ninku eego way farax gelinaysaa, hadduu amrana way ateecaysaa, hadduu ka maqnaadana way u ilaalinaysaa, nafteeda iyo maalkiisa iyo gurigiisaba way u ilaalinaysaa. Nafteedana way ilaalinaysaayo xumaan samayn mayso, zine iyo wax la mida la iman mayso. Xoolihiisii wuxuu kaga tegayna way u ilaalinaysaa, waa u dhowrays, waa u dhowrays. Marka hadduu eego waa farax gelinaysaa, yacni likamaali khalqiha wa khuluqiha, yacni akhlaaqdeeda iyo abuurkeeduba siduu u dhammaystiran yahay daraaddeed buu ku farxayaa ee ay u wanaagsan tahay, akhlaaqdeeduna u wanaagsan tahay. Hadduu amrana waa ateecaysaa, wixii aan dembi ahayn way ku ateecaysaa oo amarkiisa caasii mayso. Hadduu ka maqnaadana way ilaalinaysaa, yacni markaa nafteeda iyo maalkiisaba waa ilaalinaysaa. Waxaa soo gelaysaa gurigiisa inaynay markaa soo gelinayn ciduu karaahiyeysanayo inay soo galaan, ama cid marka waxa weeye aanu u idmin oo marka waxa weeye ay garanayso inaanu markaa ka raalli ahayn inuu soo galo, uma soo daynayso. Marka waxaa ka mid oo arrinkaa ka mid noqonaysa dee rag inay la khalwoodaan iyo wax la mida inaynay markaas samaynayn. Yacni waxa weye cibaadadii iyo xijaabkii iyo ashyaada diinka ku saabsanna inay aad u ilaalinayso, yacni waxa weeye mukhaalafaadkana ay iska jirayso. Yacni ashyaadaasoo dhammi waa soo gelaysa, ashyaadaasoo dhammi waa soo gelaysa. Marka intani intii iyada khusaysay, intii isaga marka waxaan khusaysaa laynoo sheegaye, salaaxeeda waxaa ka mid ah cibaadadii Ilaahay inay ku fiican tahay. Oo mucaamaladiisoo keliya maahee, almar'atu asaalixa waa in cibaadada Allahna ay ku fiican tahay oo Allah keligii caabudaysaa, cibaadada ilaalinaysaa, hadday tahay tahaaradeeda, hadday tahay salaadeeda, hadday tahay xijaabkeeda, hadday tahay dhaqankeeda, yacni marka ikhtilaad ragga iyo dumarku ay isdhex galaan iyo ashyaada inayn la imanayn, rag inayn la khalwoonayn, rag inaynay dhex gelayn, inay marka waxa weeye waxyaalaha noocaasa ah dembiyada oo dhan inay iska jirayso. Yacni waxa weeye hadduu joogiyo hadduu maqan yahayba sirtiisa inay u ilaalinayso oo xafidayso, kullu dalika salaaxay soo gelayaan. Marka xadiiska kolley ku soo arooray sanadkiisa dacfa ku jira, marka macnaha salaaxu waa ka waasacsan yahay, laakiin ashyaadaasi ashyaadii isaga khusaysay baa ashyaadii ugu bidhaanta dheerayd laynoo sheegay. Marka taacadana waxaa soo gelaya firaashkana inay ku ateecdo, wixii kale uu amrana inay ku ateecdo, wixii aan dembi ahayn ayaa looga jeedaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.